Waxaanu halkan hambalyeenaynaa saraakiisha iyo ciidanka Muqdisho ee ka dhiidhiyey wixii inantu ka gabisay ee laynagu hayn jiray agaani iyo jur iyo balaayo sheegsay shayaadiintii carruurtoodii ee ka dhiidhiyey ee ka baxay car 2 sano ha socoto iyo caawa ay ku dhaqaaqeen kuwii ahaa dowlad goboleedadii Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, saddexdiina way iska diideen. Maanta markaa waxa weeye ninkii Farmaajo iyo carruurtii kacaanka qool bay ku jiraan. Waxaan leenahay reer Muqdisho, ya waxaan leenahay Muqdisho ma toostay, heeryadiina ma tuurtay, Farmaajona ma tuurtay baan leenahay insha Allahu tacaala. Khatar waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annaga reer Muqdisho waynu u daysanay, waa kuwii inoo hiiliyey, kuwa inagii halkaasaa u hiiliyey Farmaajona noo soo dhiiboon halkan maxkamada ku saarana insha Allahu tacaala. Halkan maxaa ku saarana? Hanoo soo dhiibay, hainoo soo dhiibay, hainoo soo dhiibay. Waxaynu doonan doonaa ixtiraafkeenu dibaddu yaala, maynu doonano, maynu doonanba, maynu doonan, maynu doonan, wadajir baan u doonana. Dalkeeni gacantaynu ku haysanaa, dalkeeni gacantaynu ku haysanaa. Markuu dagaalku laba qola isdayso oy kala adkaan weydaa la yidhaha hala wada hadlo. Maxaynu kula hadlaa Soomaaliya? Ma waxbay naga haysan? Soo dalkeeni ma haysano? Dee aynu dalka adduunka la macaamilo. Maxaan kala hadlaynaa? Iyagana inagaa caawino. Maanta waxaan leenahay tala anigu Faysalahaan iyo Cudhaanba gacan weyn baanu ka geysana inay dad wanaagsan soo ay doortaan insha Allahu tacaala, oo midada daabkeeda qabsadaan, midada daabkeeda qabsadaan leeyahay reer Muqdisho.